Hay'adda Shaqadoon ayaa maanta xaflad furitaana u qabatay 90 arday oo lagu tababarayo sidii ay u noqon lahaayeen xirfadlayaal madax bannaan oo ka shaqayn kara khadka onlineka. Mashruucan ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca shaqogelinta iyo xirfadaynta dhallinyarada, iyadoo si gaara loo tixgelinayo dhallinyarta barakacayaasha ah. Hay'adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay'adda ITZ iyo dowladda Jabaan ayaa qabanqaabisay tababarkan oo lagu baran doono xirfadaha dhijitaalka ah sida suuqgeynta social miidiyaha iyo dhisidda degalada website-ka. Xirfadahan oo ah xirfado freelance ama madax bannaan iyo xirfado nololeed oo kaa caawin kara dadka lagu shaqaynaya habka onlineka ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ereyo soo dhoweyna ka idhi Guuleed Odowaa oo ka mid ah howlwadeennada Shaqadoon.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee hay'adda ka Shaqadoon ahaan aan u aragnay mashruucani inuu anfacayo ama aan u aragnay nagu kalifay, nu u aragnay inaanu ardayda waddanka uga faa'iideyno mashruucan, waxay ahayd waynu ognahay waddankeenna in maxay ahaydey shaqo la'aanta xagga dhallinyartu ay tahay caqabadda ugu weyne ilaa iyo maanta aynu la dagaalamayno ama aynu maxay ahaydey la halgamayno sidaynu uga bixi lahayn. Dhallinyarteenna maxay ahaydey jaamacaadka ka soo baxaysa ama xirfadda leh ay mar uun bal xitaa haddayna faamiligooda anficin, bal naftooduna ay ku fillaan kari lahaayeen oo ay culayskooda mar uun ka dulqaadi lahaayeen maxay ahaydey dadkii soo koriyay ama waalidiintooda, oo ay u arki lahaayeen inay shaqaysan karaan oo ay naftooda uun daberi karaan, at least haddayna xitaa cid kala caawin karin.
Sidoo kale kelmado dhiirigelina, talo iyo bogaadin isugu jirta ka jeediyey madasha martidii sharafkii ka soo qayb galay furitaanka barnaamijkan oo ka kala socday shirkadaha Somcable, Somtel iyo wasaaradda waxbarashada oo bogaadiyey iyaguna hay'adda Shaqadoon lana dardaarmay ardayda.
Aada iyo aad ayay nooga go-an tahay inaanu soo dhaweyno projectkan RISE, because of waxaa jirta mashruucyada ay cid kaleba ha wadato, waxa ay dhiiri gelinayaan ardayda iyo bulshada koruqaadisteeda. Markaa wasaaradda waxbarashadu aada ayay usoo dhaweyneysaa mashruuca. Ta kale, ardayda farsamada gacantu way ka mar walba way ka muhiimsan tahay ardayda kale, waayo farsamada gacantu waa wuxuu wadan ku hormaro. Maadaamuu yahay wuxuu wadan ku hormaro, waa mar walba wasaaradda waxbarashadu waxa ay ku dadaashaa qeybta farsamada gacantu, waxay ku dadaashaa sidii ay kor ugu qaadi lahayd daneeyayaasha farsamada gacanta. Annaguna waxaanu dhiiri gelinaynaa welibana Shaqadoon oo wada mashruucan freelancingka.
Waxay iyaguna dareenkooda muujiyey ardaydii ka qayb galay barnaamijka.
Magacaygu waa Xaawe Cismaan Cabdille. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda ku guuleysatay xirfaddii yani noo soo gudbay Shaqadoon International Trade Center. Waxaan maanta ku faraxsanahay markaan ka hadlo dareenkayga inaan ka mid noqdo ardayda ku guuleysatay, oo aan dee waxaan noo ballan qaaday inayna barayso xirfado kala duwan, kuwaasoo na anfacaya weligay oo anigu aan iska u shaqaysanayno.
Furtay mashruuca RISE Project. Mashruucan waa mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada reer Somaliland, kuwaasoo lagu tababarayo xirfadaha kala duwan ee digital marketingka and graphic design iyo web development.
Waxaa madashaasi soo xidhay tababarayaashii iyo khubradii bixin doona tababarkan oo ka hadlay barnaamijkan iyo sida ay Shaqadoon uga howlan tahay shaqogelinta dhallinyarada, iyagoo aqoonsaday baahida jirta in dhalinta la baro siday isugu filaan lahaayeen loogana dhigi lahaa xirfadlayaal madax bannaan.
Marka iminka dalkeena freelancingku wuu ku yaryahay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee inahaysana waxaa ka mid ah shaqo la'aantii. Haddana adduunkii waxaa laga laayahay iisoo garo dad shaqeeya oo freelancers ayaa laga laayay.
Local jobsku waa very limited sababo badan oo jira awgood, ama suuqa shaqada ee aynu ogsoonahay aad buu u kooban yahay. Waxaynu ogsoonahay in marba marka ka dambeysa dhalinyartii iyo dadkii waxbaranaya aada usii kordhayaan. Sidaa daraaddeed aanay macquul noqon karin in dadkaasoo dhan shaqo loo wada helo. Laakiin internetku uu inoo furay fursad kale ama albaab kale oo uu waxweyn inoo sameeyey fursado badan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.